Gudoomiye Jawaahir, soo dhawow. Marka xigta ee maanta maalintii shanaad toddobaadka haweenka iyo halkudhigga aad uga dhigteen garoonwaha guryihiin kasoo saara ayaa loo joogaa. Haween badan ayaa halkan ku sugan, caasimadda ayay la ku mari doonaan. Bal ka waran dareenkiina iyo maalintan?
Wallaahi waa maalin aan isleeyahay waxay ku cusub tahay sooyaalka haweenka Soomaaliyeed, sababtoo ah weli ma dhicin in maaragtay toddobaadka haweenka Soomaaliyeed la xuso halka 8-da Maarso, maalinta sideedaad uun inta munaasabad loo sameeyo, xaflada loo dhigo sida hablaha adduunka oo kale. Laakiin hoggaanka haweenka Soomaaliyeed ee wasiirku horkacayso, waxaan qaadanay go'aan ah in aan teenna ugu mudanna aan siina mudnaan, waxa aan qabanayno oo 8-da Maarsada ahaydna aan la nimaadno wax ka bedelan, taasoo ah wacyi dalka inuu dagaal ku jiro. Marka iyadoo dalkeenu dagaal ku jiro, way nala noqon weyday inaan munaasabadii 8-da Maarso uun aan qabsano. Marka waxaan isku raacnay inaan garanwaaga, maadaama madaxweynaha, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha dalka ay ka go'an tahay in garanwaaga guryaha laga soo saaro, in badanna ay yidhaahdeen haweenka, haweenka, haweenka ayaa maaragtay waa hiilka dowladda, annagoo fulinayno talada iyo awaamiirta madaxda qaranka ee ahna hooyo dareemaysa dalka meesha uu ka yimid, ayaan go'aansanay marka inaan bulshada ku wacyigelino in garawaaga guryaha laga soo saaro. Maalin dhaweyto barakacayaashaan u tagnay, Dayniilaan tagnay, oo aan uga gol leenahay inaynan suurtagal kaliya noqonin gudaha inaan ka shaqeyno. Horaan u soconaynaa, meel walbaan tegaynaa. Garanwaagana ilaa iyo dalkan uu ka xasilo, hadde maba haystaan hiil aan haween ahayn. Waxaan leenahay madaxda qaranka, haweenka Soomaaliyeed maantay oo bishu ay 5 tahay waxaan u taagannahay inaan gudbino fariinta ah garanwaaga guryihiina ka soo saara. Hooye waxaa la dhahaa al-ummu madarasa, waxaan nahay macallin, maadaama gurigii macallinkiisii aan nahay. Diinta marka la yidhaahdana karaamadeeda Ilaahay nagu karaameeyey, Suuratunisaa, xikmatu rabbi. Marka culayska Ilaahay noo dhiibay, haddana Ilaahayna abuurtay inuu nagu ammaaneeyo qof dhan oo nool dhexdeenna lagu beero. Taas marka waxay ka dhigan tahay ma aha waxa aan qabanayno waxaan iska yeelyeelayno, laakiin awoodda Ilaahay uu inoo dooray annagoo ah, haddana Ilaahay uuna siiyey inna lagu karaameeyo xaqii waalidka. Marka la dhaha haddana mudnaanta Ilaahay haweenka siiyey, maalinta qofka adduunka uu ka tegaya haddana in magaca hooyadiis uu kaga baxayo. Waxaan aaminsanaha marka ugu dambeyntii weli ma dhicin, waa cusub tahay, waa macnaha waa curuto diimoon in haweenka Soomaaliyeed ay is abaalmariyaan, inaan haweenka Soomaaliyeed isku yimaadaan, inaan samaysano hoggaanka haweenka Soomaaliyeed, bulshada qaybaheeda kala duwanaan ku midaysannahay. Waana fikirkii iyo taladii ay soo jeedisay wasiirka, annaguna aan dhahno sabcan wadaacan, dalkuna sidaasuu u baahan yahay.